Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Dayaxa Wararka. Qodobada xiisaha leh maanta aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid a weerar ku bilaawday qaraxyo xoogan ayaa gelinkii dambe shalay ka dhacay qeybo ka mid a magaalada tan Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha aad maqli doontaan waxaa ka mid ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wiil darawal ah ku dilay degmada Balcad ayaad maqli doontaan saaxiibayaal. Qodobada kale xiisaha leh aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saddex dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu qabtay gobolka Galgaduud ayaad maqli doontaan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay sabscribe inoo saar, mahadsanid. Aan ku bilownay weerar ku bilowday qaraxyo xoogan ayaa gelinkii dambe shalay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada tan Muqdisho. Weerarkan waxaa fuliyey toddoba ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka ayaa ku bilowday qarax lagu dhuftay albaabka hore ee xarunta gobolka Banaadir, waxaana xigay rasaas xoogan gudaha xarunta gobolka Banaadir laga maqlay. Rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gudaha u galay iyaga oo halkaasi ka bilaabay toogasho xoogan, waxaana halkaasi soo gaaray cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, iyaga oo halkaasi kula dagaalamay kooxdii weerarka soo qaaday. Mid ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday gudaha ku jiray ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Kadib ayuu fuliyey qarax xoogan oo gudaha laga maqlay mar qura, waxaana xigay israsaaseyn xoogan oo kooxihii weerarka soo qaaday sidoo kale ciidamada halkaasi ay muddo saacado ka badan halkaasi ku dagaalamayeen. Ugu dambeyntii ciidamada xoogga dalka ayaa soo afjaray weerarkan. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa ku guuleystay in ay toogasho ku dilaan shan ka mid a raggii weerarka soo qaaday oo gudaha ku jiray, waxaana ay halkaasi kasoo badbaadiyeen dad fara badan oo halkaasi ay kasoo badbaadiyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Weerarkan inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay shan ruux, halka tire intaas ka badan la xaqiijiyey in dhaawacyo xoogan ay kasoo gaareen. Weerarkan ayaa la sheegayaa in uu ku dhintay agaasimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu ku geeriyooday weerarkan, halka taliya Xamarweyne halkaasi ku sugnaa la sheegayo in dhaawac uu soo gaaray. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay war ka soo saareen weerarkan ku bilowday qaraxyadan, waxaana ay bogaadiyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ku guuleystay in ay soo afjaraan weerarka kooxda naftiihaligayaasha ayaa lagu yiray weerarka kooxdan ay soo qaadeen. Taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaas oo lagu bedelay taliyihii hore u geeriyooday Farxaan Qaroole, ayaa ciidanka iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed fariin hawada usoo mariyey. Waxa uu ku bilaabay fariintiisa: waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha amniga dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu qeyb qaateen damintii dabkii ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, sidoo kale sida ay usoo afjareen weerarkii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo si weyn ugu qeyb qaadatay sidii loo soo afjari lahaa kooxda weerarka kusoo qaaday xarunta gobolka Banaadir. Waxaan ugu tacsiyanayaa dhammaan ciidanka, ehelka iyo sidoo kaleba asxaabta sarkaal xigeenkii ku shahiiday intii uu socday howlgalkaasi oo lagu magacaabaya Liibaan Maxamed Maxamuud. Waxaan alla caafimaad u weydiinayaa dhammaan saraakiishii iyo sidoo kale askartii ku dhaawacmatay intii uu socday howlgalkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha sidoo kale askartii ka tirsaneyd taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyana qeyb ah ka ahaa howlgalkan, iyo dhammaan madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ayna soo gudbiyaan wax waliba oo lidi ku ah amniga gobolka Banaadir. Taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir waxa uu mar walba u taagan yahay sidii ay amni buuxa ay u heli lahaayeen shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Geesta kale ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ka dhacay deegaanka Caad ee degmada Xarardheere ee gobolka Galguduud. Weerarkan ayaa waxa uu socday muddo saacada, iyada oo halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxa uu ku bilowday qoryaha noocyada fudud sidoo kale kuwa culus. Waxaa lasoo sheegayaa in khasaare kala duwan weerarkan uu ka dhashay. Ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen saddex ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waa sida ay xaqiijiyeen ciidanka Galmudug, waxaana ay soo afjareen raggii halkaasi ku dhumaaleysanaya ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kaga dhawaaqay dagaalka qeybtiisii labaad magaalada Baydhabo, isaga oo halkaasi kula hadlay ciidamo tababar ugu soo dhammaaday dugsiga tababarka magaalada Baydhabo.
Waana dufcaddii 15aad ee halkaasi tababar looga soo xiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nunuucsaday in halkan uu ka bilaaban doono dagaalka wejigiisa labaad, waxaana uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay ciidankan halkan tababarka looga soo xiray, waxaana uu ku nunuucsaday in ay soo gabagabay karaan ciidankan halkan ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa sida uu madaxweynaha kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qori dhashiika ah ku toogtay Cabdifataax Muxudiin Xaaji, wiilkan dhalinyarada ah. Marxuumkan isaga oo baabuur ku wada aabihiis oo curyaan ah, keliyahana laga dhaqo, ayay toogteen askartan oo dooneysay
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu Calaa rasuulillaah.
wadadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Oo hoos yimaada
Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idin soo booqanno, Waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan.
bishii hore bajaajlaha ahaa. loo dilin Wiilkiisa dilay.
Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan, sidii ay dib ugu soo kaba lahayd ee naga kaalmaysa, waa u mahad celinaynaa.
Wiilkiisa uu
Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaanku idhahdaa waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yiraa. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idin soo booqanno, waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan, sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa, waa u mahad celinaynaa. Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaanku idhahdaa waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yiraa. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa. Adkaysiga iyo dadaalka waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii Alla yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha mideeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaanku idhahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidii ay ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbanno u rabnay inay noo ahaato, oo aan cadowga aan jibinno, dadkeenna iyo dalkeennana aan deegaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii Alla yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, waana idin bogaadinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu.